Aw kayna taleefon yow ma qobada usun. Haa aaba. Waranba. An hiraabti si isbitaalkan ku tawi idila jiifaday hadile ha ka haya ha. Ariiti mayleri doktoorka baaritaanka insuubiyay. Wel baari maa. Hay aaba aniba hadda sinkoy haye. Ma an dardaarta qaade wal ada anweelo erti an muweelayo reed. Jidid kale i walay weydiyaay hadda yarko wadaayke oo walaan walakii kula qobada korliyarya hadda an weerdhoy lahay. Haye. Haye aaba haye. Noog un lay madoon ku bah wallahi. Ilaah waxaan laan walaan iyo kala taliya jid iyo fahleed soo leen. Hello. Haa Bula. Haa wadaw lambarkay seeka kasti.
Lambarkaaga niyow isoo qor, magacaaga isoo qor, ma maraan maleyna.
Haa sax. Niyow meleraa is horta iida kinka baahanay kowdhe. Lambarka mobilka ka jarale intaasi weydiyaay walaa anuu maga safgareeyo kama wareersanaay. Niyow horta arinto ulees iyo haysato ya fadaay ini iyo kula taliyada oo walwiin iyo kula qobata fadaay walaa lan walwalba lanki koo ka cilma layala la weydiisaday. Reed hoo dhibkaa bahaato saahow idi doga ma gordaaso.
Haa, haa, meel u dhawaaba joogaaye.
Haa widaayo me hoo meel roogd widaayo meelo doga ma do inka koybano iida kinka baahanaha.
Haye, haddaan ku imaanaa, in yar ii kaadi.
Haye, haye. Sala in yar inkaadi la iidiya anina af maxaa tiri hanuu ma gordo. Isfahmowka muhiim ah.
Haye, ii waranba Wardheere.
Nin horta faylaha.
Haye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Hadda markaa i soo wacaysay meel dhowaan maraayay. Oo shaqada hadda ka soo laabtay.
Sa.
Markaanoo xaafadda aan gelinaa way soo wacday.
Haa.
Waa hor len guriga ka soo galay.
Sa.
Maxaa dhib oo jira?
Nin horta dhibkoo yar yar jara. Yartan il alatiya mayba dhib injeysideena dhalinyarado oo bershooba xaafadda kumid eh.
Haye.
Iya kufsadeen. Oo farxumeen. Marka Buule sa adiiba aragahayta idan haatan hadda shaleedii ruugo. Hiraabti 4 saac ama madahayta yaha ku tabi isbitaalka.
In badan.
Yarta isbitaala la jeey, doqdi iyo doqi iyo isbitaalka la ruuga.
Sax.
Aninaad halay miile la baray. Hiraab dhafarsanaay marka saasa idoo han bahay, idoo han ka bahay. Ilaah meesha nunta jiife maha ii dhiiday Buulo kuma weydiido arintun kii la garab galo. Horta gabarti wal dhabeeyahan yaan hoga jarta doqiidu meelo jaran anigiina hadda waa intan ruuga anada kinkuyeed ide may buwa jidad badan iska dayaan.
Si fiican.
May go'aan shaqaaday inaan aargoosado.
Oo raggii aad ka gudatid.
May go'aan shaqaaday inaan aargoosado. Oo raggii walaalay wal deersi anu ku aargoosado.
Sax.
An muddo yoo weydiiyay. Marka doga awke iyo odaygii xaafadda yoo dhan mayba ii kala taliyaan oo weel ileeyin aargoosigu walaa inta isku dhaafta. Sa cadaalad ay walka weydii, sida weel cadaalad weydii. Marka anin cadaaladii meel dhan shabasi, meel dhan an seena mas an oo an ku weydiin male. Ilaan walaa mahad marba haddii aad cilmishooda aan lahayna meel aan ku tilaabo qaasa ma oshiidi. Marka may ha ii dhiiday adi ha maskantay ha ka dhiiday. Lankaas ba ha idoogun maxalligii iyo ne walaa cadaaladii iyo inta ka dharafadaayay. Koy in weerdhoy. Maadaama lamba oo lankasta oo ogaado lan dhibfadow male.
Lamba dhibkay aan ku sheekayo iyo haddana go'aanka aan wada oo ini aarsada. Dadka meel eeraana maya aarsi ma fayl cadaalad anin miili cadaalad aan mara fadi ba aan hayn. Sababto ana kiinka weerdhidiya ee markuun haddii walaaga oo ilmisha oo kaleta inada garab iisiida meel alla meeli ana seedo kora meel aan ku tilaawo meel aan ku bilaawow ba aan lahayna Yoo fada inada oo kula taliyo.
Ma jirto. Horta waad fiican tahay, dhibka ku haysto Ilaaha kaa saari karo. Mar haddii dhib lagu geystay oo sida aad sheegtay gabadha walaashaada ee la dulmiyey, lagu xadgudbay, xadgudbi jinsiyadeed loo geystay, dadkaas qaladaa ka dhacay. Adigana way wanaagsan tahay in aad raadiso waddo aan ahaynin aargoosi oo aadna raacdo taladii waalidkaaga oo ku sii iyo dadkii xaafadda in aad raacdo. Horta aadaad ugu mahadsan tahay, sababtoo ah waa naqaanaa ninka ragga hadduu xanaaqo inuu aargudsaduu jecel yahay, hadduu aargudsadona dhib kale leh ka dhacay. Qalad qalad ku saxna kheyrka ma yimaado, rig gowracana geeri kama laabato, Soomaali horey u dhacdo. Marka hadda maadaama aad dhahday meeshii waxaan kaslahay waddada aan u mari lahaa cadaaladda, waxaa jira cadaalad waddooyin badan oo loo maro. Hadda waxaan joognaa Koonfur Galbeed, waxaa ka jira ama shaqeynaya hay'adihii dowliga oo dhan, way wada dhammaystiran yihiin adeegyadii bulshada loo qabanayay, hadday ahaan leeda garsoorka, hadday ahaan leed waxbarashada, ay shay. Adiga hadda waxa adiga hadda u baahan tahay waa adeeg garsoor si aad cadaalad uga hesho gabadha walaashaada lagu xadgudbay. Cadaaladna way ka jirtaa deegaankii oo way taalaa laami, waxaa shaqeynaysa wasaaraddii garsoorka, waxaa shaqeynaya maxkamadihii cadaaladda, kulligooda waa heeganay yihiin. Sida aad sheegtay oo ah in aad la'san tahay waddadii aad u mari lahayd, waddada waxaa kow ka ahba isoo xasuusashada ay isoo xasuusato oo isoo wacday. Waa qayb ka mid ah, sababtoo anigaaba dhinaca garsoorka iyo hay'adaha maxalliga oo cadaalad u dooda la shaqeeyaa, waxayna qayb ka tahay waddadan aad soo istaagto oo aniga wicitaankayga ay ka mid tahay sida aad ku heli lahayd adigu cadaalad. Waxaa jiro hay'ado maxalli ah oo ka shaqeeya cadaaladda. Hay'adahaasna waxay ay leeyihiin abukaatiyaal adiga kugu hagaaya, abukaatiyaal adiga kuu doodaya, xaqa kaa maqanna kuu soo dhicinaya, cadaalad aad raadinaysana kuu soo dhicinaya, sidoo kalena ku siinaya taladii ah in aad adigu aad hesho cadaalad. Abukaatiyaashaas waxay kugula talin doonaan in aad adigu sidaad u mar lahayd, waddadaad qaadi lahayd, sida adiga aad cadaalad ku heli lahayd, sida maxkamad dadkii kugu xadgudbay loo soo saari lahaa, sida gabadha walaashaada xadgudubka loo geystay loogu cadaalad fali lahaa, dadkaasna loogu gudi lahaa dembiga ay ka galeen, looguna joojin lahaa dembiga ay hadda rabaan inay haddana ay geystaan, looga hortagi lahaa. Waxaana jiro hay'adaha aan kuu sheegay waxay leeyihiin lambar gaaban oo lacag la'aan ah oo aad wici karto, waxaana kaa qabanaya abukaate ka mid ah abukaataha hay'adahaasi maxalliga oo u shaqeeya, Abukaata Abubakar ayaa kaa qabanayo. Abukaata Abubakar wuxuu kuu sheegi doonaa ama ku siin doonaa tala oo ah waddadii adiga cadaalad aad ugu heli lahayd walaashaada iyo adiga xaqaaga kaa maqan sidaa ku soo dhacsan lahayd. Lambarka gaabanna waa kuu sheega, waxaa waaye 2126. Waa afar lambar keliya waaye.
21.
2126.
21 20.
26, haa, waa lambar gaaban. Waxaa kaa qaban doona Abukaata Abubakar. Waxaan u sheegaysaa inuu lambarkii kusoo siiyey, dhibka adiga ku haystan waa u bandhigaysaa iyo sida aad rabtid inaad xaqa walaashaada ugu soo dhiciso. Asigana wuxuu kuu sheegi doonaa sida ugu fudud oo adiga cadaalad aad ku heli kartiin adigii qoyskaaga iyo dhibka loo geysto walaashaada sida ay iidan cadaalad ay ku helaysa oo kuu sheegi doonaa. Kadibna waxaad isla gaari doontaan ilaa heer wuxuu kula socon doonaa maxkamad oo adigu aad cadaalad ka hesho kula socon doonaa. Anigana waa isoo wici kartaa waqti kasta, xaaladan wax kasta kusoo kordha igu soo celi. Anigana wixii karaankayga ah waa gacanan kaa sii doonaa ilaa aad cadaalad ka heshidna, insha Allah waa kula socon doonaa, garabkaada ahay.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay era horta Buule iyada amaansanta sidaad idinku dhaadhiciidi wadooyinka aan mara fadi cadaaladda oo ana jaahil ana ku haay mugdo oo haaytay hindhoolo ana ku haay oo adiyan aftiinidi yakin kuma hadnage.
Waa insha Allah waa soo wici doonaa.
Haddana aniba isbitaalka injeeda meelo oo gibirta in sii jeeda horakin sii dhawaayay.
Ay, insha Allah. Okay.
Wallahi horta garabshii ala galaa Buula meel faylaha in ku bahi walaa ana ka wareersanaay laylahan dhoo in fure lambargus haddii isiiya weere marka war kale ka mashquulo male walaan waxaas ku afjaray kule 21 26 ma hayna horta.
Fariin caafimaad coronavirus.
Halo.
Hello.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abukaate Abubakar maa?
Soo dhowow walaal, mayninka
Walaal, aan horta mayba ahaa lankowleerow Wardheera oo eh lanko walaalis dhiblinjeysidi oo dhibane eh.
Goradii xafiiska goradaas ee xarunta la talinta cadaaladda.
Xafiiska haa safaylen gorda wa iin tilmaamay lambarkan waha isiyay gorde.
Dhamaantii hadawaaw xafiiska galgi furmaha jinooye xafiiskayga kooy korta walaagi dhibiada qabtoona kolkaasa ku wada hadlaan.
Haye, insha Allah habe xafiiska kin xafiiska koye maa?
Haa, xafiiskayga kooye.
Haye, insha Allah haddaba kin koye.